Inuu dareenka qofka xaxantaynaya qoraalku. Haddii waxaan ka akhriyayaa aanu dareenka qofkaba u sawri karayn dareenkiisa, haddaan murugo ka sheekaynayo qofka uu iska dhoola cadaynayo, qoraalka waxba ka dhiman. Tusaale ahaan, labadaa tusaale ee halkaa ku qoran imika, ta koowaad waxaani Geedi, adigu fisalka Geedi waxaa ka muuqday duruufaha saboolnimo ee uu la nool yahay. Qof baan kasoo sheekeynay dad, waxaan ku uri Geedi ayaan qoray, Geedi waxaa ka muuqday duruufaha nololeed, duruufaha saboolnimo ee uu la nool yahay. Mid kalena wuu qorayay isla Geediga, wuxuu yidhi inkasta oo xaragada uu u dhashay ay qarisay aradka iyo timaha ku baxay. Dharkiisii baan sawray, timihii ku baxay baan sawray, oo dee bahlaha imika xaragaa loo baxaye, nin timuu ka baxay, nin tollaabu ahaayo iska waxlaa soo maha ayaan sawray. Xishoodkiisuna uu qurxinaya diifta dhafoorkiisa ku taal. Yani muu dawarsanayn baan kuu sawray ninkani, ninkaa xishoonaya buu ahaa, laakiin diiftii ka muuqatay ayuu xishoodkiisa qurux u sameeyey. Yani qofkii maskaxdaada way sawranaysa imka dad indhahaas ku qabato, waxaa laga yaabaa qofka noocaasa sawran karto amba qof ay taqaanaba kula ekaado. Dhoolla caddaynta, dhoolla caddayn niyad wanaag ahna uu hu uga dhigay midabkiisa guuray. Qof cawaaf noqday, basaas, saboolnimo, laakiin dhoolla caddaynta dabiicigu quruxdan waa dhoolla caddaynta, waa qurux dabiici oo Ilaahayna siiyey, amba aan gaajada ama aan dharagsanaada, taasaa qurxinaysa oo wax badan u qaranaysa dadka. Dad badan baaba u yaqaana inuu iska ladan yahay. Haddana weli eegada waxaasoo dhan inkastay jireen, haddana weli waayihiisu tunkiisa iyo tagoogiisa ayay ka muuqdeen. Dad muxuu kusoo xiray? Ilan waa dhab, war dhafoor buu ku yaalla. Qofkaas imika si fiican baad u aragtaad u sooran karaysa, soo maaha? Qof xishood badan, dharkiisii jeexjeexmeen, timihii ku baxeen, midabkiisii guuray, haddana xishoonaya, dhoolla caddaynaya, qurux u dhashay, isagu isla isqari, laakiin war dhafoor buu ku yaalla, duruufta ka muuqato. Marka labadaa qof hal waxbay wada sheegeen, laakiin laba sawir bay ku kala siiyeen. Markaad akhriyaysa labadaa maqaal, marna qofka waad la qiiraysan tahay oo sawir qof baa ku hortaagan noocan ah, marna dee duruufaha saboolnimo loo noolaabaa ka muuqday. Boqolaal qof bayn maalin kasta aragnay duruufaha saboolnimo ka muuqda, laakiin dareenkeena sida kan aanu taabanaynin. Marka kaasi waxa weeyaan in uu sensory details leeyahay hadalkaagu, yacni dareen xaxantaynaya dareenkaaga. Si aan u idhaahdo waa inuu sarbeeb iyo mahmaah leeyahay hadalku, si loo garto luuqadda aad ku hadlaysa miisaankeeda iyo dhismaheeda iyo qaninimadeeda iyo hodannimadeeda. Hadalkaaga waa inaanu sarbeebo iyo maahmaahyo ka maqnaan, laakiin ku habboon mawduuca aad ka hadlayso. Halkaa waxaan soo qaatay anoo tii hore suuraynta si guud usoo wada qaadanaya beydadkaas. Waa heesta Beledweyne la nin aanu saaxiib noo wadaada wuxuu idhaahdaa, marka aad culimo u sheegaysa hees, ha odhanin heesa, waxaad tiraa nashiido. Waa laba ereys macnaa buu yidhi, laakiin way ka didaya dad hees tidhaahdo. Markaa waa nashiidada Hadraawi, Ilaahu naxariista janaa ka waraabiye. Hadraawi wuxuu yidhi in yar ereyada ila dhadhamiya, inta sawiro, inta shay ee uu sameeyey suuradda ay abuurtay baan doonaya isla eegno. Webigoo butaaco, beeraha waraabsho, dhulka baadku jiifo, dhirta ubaxu buuxsho, badarka waa garanaysaa, waa galeydii iyo qamadidii iyo wixii bax, badarka iyo galeydii laga tuuray baalka la tumayo, badarka iyo galeydii laga tuuray baalkoo, canabkii bislaadoo, bullada iyo ciyaaraha lagu waabaristo, beeluhu ku jooga. Muxuu waxaas noo soo socday? Sow beri samaadkii Beledweyne maan tegey. Intaas buu inoo sheegay. Soo kara inuu Beledweyne tegey ayuunbuu inoo sheegay, laakiin qof kasta oo inaga mid oon Beledweyne tegin imika u yaqaana. Intaba ku eego, inay webi leedahay buu yaqaanaa, xilliguu tegey buu yaqaanaa, inay dhul beeralaya tahay buu yaqaanaa, duruufaha lagu jiray farxadda ah ee ciyaarta ah ee canabkii bislaaday ee cuntadii meel kasta taallo ayuu yaqaanaa, in nabad lagu waabaristay oo la ciyaarayo ayuu yaqaanaa. Marka hadalkaaga haddaanu suurayntaa lahayn, mar kastuu qofka wax kula qoraya kaa suurayn fiican yahay, uu kaa qoraal tolmooyin. Sidaa uu Ilaahu naxariistay uu abwaanku sameeyey. Marka qofka aad wax u qorayso waa inaad sawirkaa siisa, waa inuu qofku dhex joogaa oo maanta isu arkaa inuu Beledweyne joogo. Hadduu indhaha isku qabto, uu sawran karaa webigii iyo dhulkii iyo barwaaqada iyo ciyaaraha dhalinyarada iyo meesha waxa ka socda. Muxuu iga baahan yahay in qoraalkaygu uu wanaagsanaado oo la yidhaahdo qoraalkaas waa qoraal tolmoon amba wanaagsan? Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa qoraal wuxuu wanaagsan yahay marka mawduucan aan qoray si fiican loo fahmo, saameynna u yeesho. Saamayntu maaha inaad ila aaminto. Haddaan xitaa kugu dhaliyo wardooda uu qabaa waxay kaaga baahan tahay bal inaad soo baadho meelaha, kama jawaabi kartid, saamayn baan yeeshay wey macnuhu. Laakiin haddaad wixii bay dood soo waqdo tiraada taasna halkaas ka jaban, taasna halkaas ka jaban, taasna halkaas, saamayn muu yeelan qoraalka. Marka markaasaa la odhan karaa qoraalkaas markuu qofkii fahmo, saameynna kaga yeesho. Inta badan waxaa qaybta ugu weyn ka qaata qodobada aynu soo sheegi doono. Kow, in aan qoraalkaygu uu noqdo qoraal wanaagsan, qodobka koowaada ka qayb qaadanaya waa inaan aqaano ciddaan la hadlayo. Yaan buugga u qoraya? Cidda aan la hadlayaa waayo cid walba luuqad aan kula hadlayo ayaan aqaanaa oo qaab aan doodayda u dhisayo ayaan ay ka dhalanaysa. Haddaan masale fiqiya ka qorayo, ciddaan la hadlayo waa fuqahada iyo dadkii arrinta diinta fahamsan, caamadii o dhan la hadli maayo.
Waa in pointiska iyo mawaadiicda aan soo qaadanaya halka aan ka abbaaraya ay taa ku fadhida. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee ka qayb qaata waxa weeyaan qaabka aan u dhisay, u habeeyey hadalkan, siduu u dhisan yahay. Qurux marka laga hadlayo, kow, marka koowaad hadalkan aan leeyahay hordhac iyo obocdii hadalka iyo gunaanadkiisii iyo magacoyaalladaan isticmaalayo iyo nidaamkiisu ma dhisan yahay, baaragraafyadiisu ma hagaagsan yihiin, naxwihiisu ma saxan yahay, ereygaan isticmaalaya ereygii saxda ku ahaa waxaa inaan u isticmaalo ma yahay. Taas waa ta kale qurxisa. Waayo waxaa la idhaahdaa maxaa marka la isweydiiyo, waa inaan isweydiiyaa maxaa qof ku kalifa inuu wax akhriyo. Sideedaba markaan maktabad soo galo, maktabadda bar waxaan akhriya oo wax lay diray aba manhajkii ka mida, ama dood aan galay ka soo dhalato idhi kitaab hebel waxaa ka soo akhri, amba qof iisoo taskiyeeyo yidhi kitaabkaasaa waxaas ku jiraan iyo buuggaasi doono. Mar waa taas oo iska caabiyadoo. Laakiin marka aan maktabad soo galo ee aan doonayo kutubta halkaa taxaan inaan mid la baxo, anoon marka hore dareenkayga mid gaara u soconin, maxaa abuura markaasoo halkaasoo qoraalka tolmon markaa kasoo isbaxaya? Kow, mawduuca, magaca muhiim buu yahay qoraalka, waa inaynu isku yar noqon doonaa isaga. Laba, caddaanta shayga, inuu waadix yahay waxaanu qofku ka hadlaya oo aanu madmadow iga gelin. Haddaan markaan kitaabka soo qaado 10-ka beeji horeba fahamkeedii iga baahdo kolba inaan dib ugu noqdo, tol halkaa muxuu uga jeeday, muxuu ka doodaya, oo uu fahamkeedii fogaado, iyadana waa iyo qaab dhismeedka aynu ka soo hadalnay. Waxaa kaloo iyadana qeyb muhiima ka ah coherence-ka, waxaa dhaha isku xidhnaanta sheekada. Waxaa la idhaha waxaa jira logical flow, yacni shay u dareersan si mandiqi ah. Haddaan sheeko ka soo sheekaynayo, waxaa laga yaaba bugaagta aad akhriyaysa qaarkood inaad ku aragto, marar badan bay dhacdaa. Haddaan sheeke ka soo sheekaynayo, sheekadii siday igu socotay, meel igu maraysay, aan soo istaago, meel iga soo qabato oo halkan halkay ka soo dhex gashay, kani muxuu ahaa, kani muxuu soo galay, qisada goormay baydhay, bal dib u noqo, malaa baargaraafyadii hore aad soo dhaaftay. Macnahedu waxa weyaan dareeriskii mandiqiga ahaa ee meesha ku jira baa ka maqan. Marka qoraal wanaagsan way ka baxday. Waa inuu qofku tareenka ah uu la soo bilaabay buugga uu la dhammaysan karo. Waa sababta keenaysa buugaagta qaarna inay kugu kalifaan maalinta aad jaldiga koowaad markaad kala furto inaanad ka xiiso goyn ilaa aad dhammayso, oo laga yaabo inaad waqtigii aad ugu talagashay waqtigan inaad gelisaba. Qaarkoodna inaad bila kugu qaataanoo aad kolba u baahato inaad bal intii hore yara fahanto, inaad dib ugu noqoto, inaad dib u eegto. Waxaa kaloo isna qoraalka wanaagsan shardi u ah structureka, dhismaha. Dhismahaasi aad baan weliba ugu adkeynaya. Waxa weeyaan hordhaca qaabkuu soo dareersan yahay. Hordhacu waa shay meel ka soo bilowda, furfuris ah, qofkii kadinkii inuu ka soo galay wax ka duwan wixii hore muujinaya. Hordhacaasi seebuu ugu xidhan yahay obocda ama bodiga baaragraafyadan aan qorayo? Haddii hordhiciina meel gaara joogo, baaragraafyadii iyo obucdii buugga xambaarsanaana aanu siduu u soo dareeraya hordhici igu soo ii soo gelinin, waxaa ka tegaya wanaagsanaantii. Sidoo kale conclusionka, gebagabada. Haddii aanay gebagabadana soo gebagabeeyey xidhiidh la lahayn wixii xagga hore kusoo xidhnaa oo dhan ee hordhici laga soo bilaabaa, iyadana qoraalkii lama odhan karo waa qoraal wanaagsan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah naxwaha iyo astaamo sumadaha. Waa inuu naxwo saxa la uu lahaadaa. Waa laga yaabaa in dee luuqaduhu way kala dhisan yihiin. Afkeennoo kale inagu markayn ka hadlayno, waxaa laga yaabaa naxwihiisa inaanu dhisnayn, laakiin naxwayaal dee asaasiya jira. Naxwe waxaa jira qofku uu ile naxwo wuxuu ka yimi un qofka siduu u hadluun baa loo fir. Naxwuhu maaha cilmi kaloo intay cidi meel fadhiisatay ay research samaysay ay tidhi jumladda saa u dhisna oo taasna halkaa ha degto, taasna halkaa ha degto. Naxwaha saas kuma samaysmo. Naxwo wuxuu ku samaysmaa dadkii afka lahaa intoo la dhegaystay, la eegay shay walba halkay dhigayaan, deetana shaygii intuu macno loo sameey la halkaasaa la dhigaa. Ma garata? Waa sababta marka wax la ciraabayo so lama odhan jirin waxyaabaha qaar qaalat alcarab marka loo taagi waayo, carab baa saa tidhi. Yani wixii ma qaldano, ninkii lahaa afkanaa yidhi, laakiin haddana icraabkii meel aynu ka gelin weyne, yani heerkaasi soo gaadhay. Marka naxwuhu waa qofka hadalkiisii afka lahaa oo la daraaseeyey. Marka waa inuu naxwuhu saxan yahay. Marka markaa naxwo idhaahdo, ha ka raadin inaad naxwo iyo qawaacid kala baadho, ee waa inaad afkaaga saad uga hadlayso saxda. Marka Soomaaliya afafkii kalena waad eegaysaa.
Sumadayntii baa la mida. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah ereyeynta, vocabulary-ga. Ereyada aad isticmaalaysaa, kow, macnaha iyagaa jaangoynaya laga qaadanaya. Laba, dareenka iyagaa jaangoynaya. Qofka miyuu qiiroonayaa, miyuu ooyayaa, miyuu faraxsan yahay, miyuu haddii la kala garanba waayo, yacni ereyada aad isticmaalaysa waxbaa ka qaldan. Sidoo kale in qofka ay ku abuuraan dareen ah inuu la falgalo qisadan. Intaasba waxaa saameyn ku leh ereyada. Sidaa awgeed waxyaabaha laga taxadaro waxaa ka mid ah ereyada suuqdiga ah ee laga yaaba in bulsho meel joogtaa ay gaar u isticmaasho, ee qofkii amba bulsho kale ciyaala suuqnimo loo muuqan kara, amba bulsho kale ay sharaxaad u dooni karto ereygan maxaa la yidhahdaa. Mar walba luuqadayda waa inay fusxo ahaataa. Af walba fusxu leeyahay, carabida qurama. Mar walba luuqadayda waa inay fusxo ahaataa, ee luuqad saafiya oo tii asalka ahayda aan raadsadaa. Waxaa iyaduna muhiim ah, waxaan aan ka hadlayan qorayaa ma ka dhex muuqataa aragti iyo inaan anigu dhankan wax ka eega ee ka muuqato? Xataa haddaan buug sheekaa qorayo oon dhacdo ka sheekaynayo, waa inay ka dhex muuqataa aragti iyo hal abuur aan leeyahay. Maaha inaan nahay third person warkan u soo xambaaray oo gudbinaya. Waxaa kale iyaduna quruxda hadalka, hadalkaasuu qurux baday marka la dhahdo, muhiim ah editingka iyo proofreadingka, waxa la dhahaa taxriirka uu qofku ku soo sameeyey qoraalkiisa. Qoraalku haddii aanu helin qoraalkaagu tafatir fiican, wanaagga uu ka baxaya. Waxaa kaloo ka mid a qodobkan hore usoo sheegno ah, ma aqaanaa ciddaan la hadlaya, audience awareness inay jirto. Horta bal ciddan aan la hadlayan wax u qorayo iyo qoraalkaygan inay isleeyihiin. Haddaan arday wax u qorayo, haddaan dhalinyaro wax u qorayo, haddaan waayeel wax u qorayo, afkaygani iyo mawduucan aan ka hadlayaa cidduu la hadlaya. Markaan kuleeyahay wax u qoraya, waxaan u jeedaa mawduucan ciddu khuseeya. Isla fahmayna waan filaya intaa. Markaa mawduucaygani iyo erayadan aan qorayaa ma isleeyihin? Haddaan ka hadlayo arrin diiniya oon erayo iska ciyaara suuqa amba iska kaftan ah ka dhex buuxiyo, iyo haddaan jacayl ka sheekaynayo oon erayo rasiin oo qofkii hawl kala gelinaya gar kale ka dhex sheekaynaya, mar walba dareenkaasi macnaha la leeyahay sheekadaas way macaan tahay buu ayuu qeybkii hadalkaasi. Intaas markaan ka imaado, waxaan dul istaagayaa hal qodob oo ah oon xagga hore kusoo tilmaamo ah, qoraalku waa inuu fudud yahay baynu la fahmi karo. La fahmi karadaasaan doonaya inaan yara iftiimiyo. Goormaa qoraalku yahay qoraal la fahmi karo? Kow, aragtida uu sitaa waa inay tahay aragti la fahmi karo. Waxaan uga jeedaa la fahmi karo cidda uu khuseeya ay fahmi karto. Haddaan ka sheekaynayo masale saynis ah oo xitaa aan dhinaca islaamigaa ka eegayo oon doonayo aayaadka iyo nusuusta masalada sayniska ah caddaynaysa inaan soo qaato, waa in qofka maadadan sayniska kula garanaya ee hadduu doono aan diinta kula aqoonin amba kula aaminsanayn uu fahmi karo istinbaadkaygu halka uu ka socdo, halka ay kaga xidhan tahay mawduucan ka hadlaya. Haddii kale wuxuu arkaya wixii dee haraa waxuu qof iska yidhi oo iska waayo markuu arko inaan qodobkii aanu khusayninba. Haddaan dhaqaale ka hadlayo oonu erayada aan isticmaalaya iyo fikradda aan gudbinaya dhaqaaleba khusbay. Weerihii baa ka mid a. Weligaa weeraha dooranaysa waa muhiim. Uma baahna inaad samayso isticraad alcadalaat, inaad af Soomaaliga taqaanood ereyba ereygu ka wen yahay isticmaali karto uma baahnid. Waxaad u baahan tahay ereygu sax ma yahay, Soomaalidu ma kula fahansantay. Inta badan waxyaabaha khalkhalka geliya ama adeyga geliya afka waxaa ka mid ah ereyada la dooranayo. Hadduu qofku erey kastoo tidhaahdo qaamuus u baahan yahay, messagekaaga gudbi maayo haddaad marka horeba fariin uga jeeday oo aanay ujeeddadu ahayn inaad afkaa taqaano inaad muujinayso. Sidoo kale koobnida, weligaa erayo badan ha isticmaalin. Markaad uu sheegaya, Ilaahu naxariisto lahaa, saddex eray meel kaa qaadanaysa yaanay 30 kaa qaadan, soo ma meel saddex ku filan tahay sidee u taallayba yaanay 30 kaa qaadan. Markaa ereyada hadal tirada waxaanan idhaahdaa uma fiicna qoraalka, oo qofkii daal bay ku keenaysaa, lumis bay ku keenaysaa inuu lumo, sidayn xagga dambe ka soo hadlan karno. Hal tusaale marka halkaa soo qaadanaynaa, haddii uu halkaa ka muuqdo, laba erey ayaa meesha ku qoran oo xagga u hooseysa oo af Soomaali ah. Waxa weeyaan, haddii aad adigu, hadda hadalkayga u fiirsada, haddii aad adigu raalli ku tahay, qof baa la hadlaya oon fariin u qoraya, waxaan ku uhi qofkii, haddii aad adigu raalli ka tahay, waa qoraal, waxaan jeclaan lahaa in aynu 5ta galabnimada Arbacada isu nimaadno.
Halkaa ka soo baxay qoraalkaasaan qof u qoray. Mid kalena wuxuu qoray Arbacada 5ta galabnimo maysu iman karnaa. Labadaa jumladood maxay macnahaan ku kala duwan yihiin? Midna hadaltirun baa ku jirta, midna kuma jirto. Waa intaasu farqu. Waxa weeyaan Arbacada 5 maysu iman karnaa, karnaadaa aan isticmaalay maxay ka wakiil tahay? Haddii aad adigu raalli ka tahay, karnaadana ka wakiila. Marka haddii aad adigu raalli ka tahay intaan lahaa, haddaanu qofku karin dee raalli ka war may shantii naga daa baa ku filan, amba Arbacada naga daa, Khamiista nooga dhig, soo ma? Waxaan jeclaan lahaa ma isu iman karnaa, qaabkan intaasaa iga filan. Yani anigu saasaan mabaan sheegin haddaanan jecelahayn, soo maha? Marka qofku wuu fahmay in anigu taa jeclaan lahaa. Marka hadal tirada waa taa, waa inaa erayada aad qoraysaa muhiim maaha inaad hadalka badiso, ee waxaa muhiima inaad nuxurka abbaarto. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah jumladda aad dhisaysaa in fahamkeedu uu fudud yahay. Jumladuhu qaabkay u dhisan yihiin bay u kala hal baaragaraaf oo adiga laba qof ay wada qoreen baa laga yaabaa midna inuu fahamkooda kugu adkaado, midna uu tusaalehaan imika labada eray halkaa ku qoranee kakan iyo fudud aanu ku kala qoray. Koore haddeen eegno, waxaa idhi maadaama oo uu dugsigu aada u fogaa, soo ma soo baxayso? Maadaama uu dugsigu aada u fogaa, Axmed isaga oo aada u daalan ayaa uu gaadhay dugsiga, waayo lug ayaa uu ku tegey. Qofkii may fahmi karo xaggeen u socdaa, ma waxaan u socdaa, ma lugtan ka cabanayaa, waxaa ma daalkanaan ka cabanayaa, ma dugsiga fog buu ka cabanayaa? Qoraalku ma laha abbaar. Haddaan idhaahdo Axmed dugsiga oo aada u fog ayuu lug ku tegey, isagoo daalan ayuu gaadhay, markiiba waxa aan abbaaray fogaanshihii. Markaa waxa cabashada halka uu hadalkayga abbaaraya waxaa laga garanayaa markiiba hadalkayga waxaa laga garanaya inaan anigu u jeedo inaan ku dareensiiyo dugsiga fogaanshihiisii oo ay tahay sababta daalka keentay. Markaa kaasna waa qaab dhismeedka jumladdu, muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah xogta aad siinaysaa intay qofka leegtay. Marka hore ereyada baan idhiya xarf kelmadaha. Qofka xogta aad siinaysaa, eeg hadda wuu isku wada xidhay hadalkeenu. Xogta aad siinaysaa waxay ku xidhan tahay in aad taqaani qofka aad la hadlayso. Soomaalina waa inaad taqaanaa qofka aad wax u qorayso. Qofka aad la hadlaysa marka aad taqaanay, waxaad garanaysaa xogta aad siinaysaa intay leeg tahay. Tusaalaha yaree fudud halkaa ku qoran waxaan idhi, soo baxaya baan filaya, waxaan idhi Burco waa sayladda xoolaha ee ugu weyn bariga Africa. Soo warcad maha? Burco waa sayladda xoolaha ee ugu weyn bariga Africa. Isla jumladdii baan haddana si kale u dhigay, waxaan idhi Burco oo 134 kilomitir koonfur oo koonfur bari ah u jirta magaalada Berbera, waa magaalada labaad ee ugu weyn Somaliland. Waxa ay xarun tahay iibka xoolaha nool ee bariga Africa. Labadaa hadal hal shay unbay wada sheegeen oo ah inay Burco tahay suuqa ugu weyn bariga Africa, soo maaha? Labadaa ereyba waa sax, laakiin waxaa kala duwan cidda aan la hadlayo. Maaha tii aan hadaltirada ku sheegayay hore ka qalda oo marna qof aan garanayn Burco, aan Soomaali ahayn baan la hadlaya, aan wax u tilmaamaya, oo horta Burco magaalo kaloo ka weyn amba ka caansan baan markaba soo qabanaya. Haddaan isleeyahay Berbera malaa ma iyadana garan maayo, Hargeysaan qabanaya. Hargeysa intaasoo kilomitir jirta, Laascaanood ba intaasoo kilomitir jirta. Magaalada amba dee barta aad tilmaamaya, barta ugu dhow baan tilmaamaya, jihada ka xigto, inta kilomitir u jirto Somaliland ay magaalada labaad ugu weyn tahay. Marka taasi hadalka inta aad qoraysaa waa inay ku jaan go'naataa qofka aad u qorayso. Haddaan masale fiqiya doodayay oo tusaale ahaan aan ka hadlayay salaada, uma baahni inaan maanta o dhan salaada sharaxo, waayo dadka la hadlaya waa dad fuqahaa. Marka horeba salaad baan masale salaada farta ma la dhaqdhaqaajiya marka la taxaadsanay misena ma dhaqdhaqaajiyan doo inaan ka doodo. Marka uma baahni inaan maanta o dhan idhaahdo salaada marka la tukanayo ataxayaadka dhexe marka iyo ka dambe marka la fadhiisto ayaa gacanta la laabaa, fartaa burdisada la taagaa, gaar ahaan marka tashahudka la marayo. Yaan u baahan waxaas oo dhan sharxo, qofkan uu fahamsan. Marka qofka aad la hadlaysaa mawduucan aad u sheegaysa hadduu yahay mawduuc aad fahamsan tahay, wuxuu ku arkaya qof aan wax macna la sheegin, halkaasuu kaaga hadhaya qof. Markaad maanta o dhan wax uu yaqaano uga sheekayso, qof hadal tirahayuu ku arkaya oo aan wax macnaa ka sheegin. Sidoo kale qofka aan waxaan garanaynina wuxuu ku arkaya qof wax aanu garanayn kala sheekaysanaya. Halkaas maxay ku xidhan tahay markaa? Muhiimadda ay leedahay cidda aad la hadlaysa inaad ogaato, si xogta aad siinaysa aad u taqaano. Masla soconaa, soo maaha? Waayahay, qodobka kale ee muhiimkii waxa weya inayn hore usoo sheegneen Humaageynta amba suuraynta, descriptiveka, waa wasfiyada keenu bixinay kitaab alwasfiya. Waa in qofka aan appetizer, wax macaaneeya qoraalkan uu ku dhex jiraa oo haddana aan ka baxsanayn audience aan la hadlayo, anoo macaaneynayo qofkii oo qoraalkaygii xiise gelinaya oo sawr u samaynaya oo maskaxdii sawr ugu samaynaya, haddana afkan ku hadlaya waa noqdo af waafaqsan qofkan aan la hadlayo. Waa sababta laga yaaba maqaalo badan intood akhrido qof arrin muhiima ka hadlaya inaad la yaabto erayadan uu isticmaalaya, halkan uu kasoo wareegayo. Aad qofkii arrin muhiima kaala hadlaya laga yaabo inaad faham qaldano qayaala suuqa ka qaadato haddaad doonto amba faham. Marka waa inay iswaafaqsan yihiin. Marka waa suuraynta, waa erayadii anoo adeegsanaya inaan sawr maskaxdaada geliyo. Inta badan waxaa loo isticmaalaa qisaska, suugaanta, qoraallada wax cusub qofka lagu barayo, waxyaabahaasoo dhan ayaa loogu suuraya. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a balaaqadii, figurative languagekii qofku uu ku hadlayay noocyadeedii oo dhan. Balaaqadu khasab maaha inaan balaaqa aqaano, laakiin waa hadalka baliiq ku ahay baa khasaba oon qofkii aqaano markaan wax tashbiih ugu samaynayo, markaan qofkii aan majaas iyo isticaaro isticmaalayo, markaan shaygii tajsiid ku samaynayo, sawr, personification,